Bismi illahi alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiy Maxamed wala ali saxbi wasalim. Laba arrimoodaan rabay inaan wax ka taabto. Mid waxa weeyaan arrimaha oo kiiskan Faransiiska iyo nabiga sala allahu caleyhi wasalam ka taagan iyo muslimiinta, iyo kiis kale oo isagana xoogaa dhan kale laga yaabay inuu kala xiriiro oo arrimaha xoogaa maaragtay waxyaalaha takfiirka iyo waxyaalaha sacaynkaas. Marka midaanan ku hormare ee horta dee waxa weeyaan sidaan horeba u sheegnay, nabigi Maxamed, nabiyullaahi Maxamed rasuulullahi khayru waladi Aadam, horta arrintiisu arrin bani aadamka kale la sinan maaha. Waa arrin aada iyo aada u weyn oo khatara waay. Marka hadda waxyaalo wax badan oo ma og tahay, marar badan aada is leedahay wareedhaha ma la quustay ama muslimiintu ma quusteen, mase waa laga quustay, mase nasri maaragtay yacni ama maaragtay uusan suuragal ahayn. Ilaah ogo ayaan dhawadan waxaan lahay Ilaahu jid noo bix, Ilaahu jid noo bix. Runtii aada iyo aada maaragtay yacni arrimaha muslimiintu ay maaragtay meel khatara ay u marahayaan iyo meelaha islaamkuma. Marka Ilaahu jid noo bix baan lahaa. Muslimiin ahaan ma yarin oo haddee 2 bilyanaan kusii dhownahay, laakiin waxaan iska noqono guthaaka guthaa isayl. Marka laakiin ummadana waxaa la yidhaahdaa way bukataaye ma dhimato, ilaa Ilaahay amarkiisu ka yimaado ma dhimanayse waa bukataa. Marka waxyaalaha nasriga soo dedejiya waxaa ka mid ah nebiga gaaladu in ay ku dhacaan oo ay caayaan ayaa ka mida. Taas marka dhankaas waa uga faraxsannaho. Waxa weeyaan waxaan rajaynayaa nasriga inaan fogeysanaynay inuu soo degdegaan rajaynaya. Mid waa midaas. Midda labaadna waxa weeyaan Faransa waa iska macruuf, iyaka waa iska macruuf oo waxa weeye colaadooda ama nabiga ha ahaato ama islaamka ha ahaato ama muslimiinta ha ahaatee waa macruuf weligoodba, weligoodba, weligoodba. Faranji xataa waxaan arki jiray ayagoo maaragtay dhalinyaradu geelu marku dhibo ay yidhaahdaan faranji kula tega, iyagoo yidhaahdo. Bimacnaa waxaad garanaysaa faranji iyo faranga mid la yidhaahdaba muslimiintu saasay yaqaaneen, ayagana waay waa faransada waay waxaan hadda u naqaano, ama faranjadhe ama faranjidhe ama farangadhe, waa wixii loo yaqaana iyakay ahay. Dee waagii hadda Andalus la tegey nimankii maaragtay dagaalkaas uun maaragtay bahalkii muxuu ahaa balaadu shuhadaa iyo waxyaalihii ay ka dhaceen waa iska macruuf waay. Kadibna haddaga ayaga cadaawadooda waa iska macruuf waay, yacni nimanka u taagan had iyo jeer cadaawadda islaamka ayaka waay. Marka haddee waxay is yidhaahdeen hadda maaragtay khalaas wax u danqanaya ma jiraani oo laydinkama maaragtay cid idinka ceshan karta ma lehe, mal maaragtay yacni hilfaha u qaada intii u dambeysay diintii xukunkii la tuuray oo maaragtay baalkii maxay ahayd irhaab laga dhigay, oo haddana maaragtay baalkii maxay ahayd ninkii u kacaba irhaab laga dhigay oo la cayrsanayo meel waliba lagu dilaayo caynkaas oo kaleeto. Marka waxaa la yidhi wax u danqanayo ma lehe, ayagiina waa iswaafajino, waxaan isgelinsiinay inay yacni ninkiiba dhaqdhaqaaqa inay irhaab loo aqoonsadaan ku kalifnay ayakiiba. Marka hadda cid dhaqdhaqaaqi karta lama arkee, allaylehe maaragtay khadkii ugu dambeeyey allaylehe gooy. War maaragtay qooqa ka imaan kara waay. Waa la isu bogay reer galbeedka o dhan, maaragtay Faransa, maaragtay reer Yurubka waa la isu bogay. Haddaba haddeed hadda ka hor waxay ka bilaabatay maaragtay Denmark, haddana Faransiisa ku xigsaday.
Hadda maarata awal hore afraaday joogtay oo maarata yacni waa la fiirfiirinayo, maarata xoogaa qujaqujaydkaas afraaday awal ahayde. Hadda ra'iiskii maaragtay ugu sarreeyey, mowskii ugu sarreeyey ayay gaartay. Marka arrintaas runtii horta dhan aan uga faraxsannahay aad iyo aad, aad iyo aad, oo waxa weeyaan insha Allah nasrigii waa dhow yahay. Faransana insha Allahu marka ugu horeysa, iyaguba ugu horey hadda America, Ingiriiska iyo kulli hadda waa ku taageereen baa maqlahayay, laakiin waxa weeyaan waxa weeyaan nasrigii waa jooga, waa jooga, waa laydinka adkaanaya insha Allahu tacala, waa laydinka adkaanaya biidni illahi tacaala. Midda labaad waxa weeyaan hadeed mid walba wuxuu yiri waa xornimo, baarkii bahalkii maxay ahayd, waa xornimo ra'yi weeye. Soo ma jeeda? Xorriyatu tacbiir waay, yani hadalku waa maaratay waa xoraa loo yahay. Marka waxaan leenahay xorriyadu hadday xadka ka baxdo, yani horta inay taasu beentahan idin tusayaa. Waxa weeyaan Erdogan markii uu tacniyey ninka la yidhaahdo Macron, xataa maaragtay kii oo maaragtay Jarmalkii iyo kulli asagii yaa la eedeynaya, waxaa laleeyahay see nin madaxa u maagtay, yani fiiriya, nin madaxa see u maagtay. Haddana maanta waxaan ba arkayay maaragtay wiil oo maaragtay reer oo bahalkii reer Maqrib ahoo oo shirkad ayaga u shaqaynayay oo maaragtay nimankan asaguna caricature ka sameeyey, sawirkan caricatureka ay dhahaan ka sameeyey ninka la yidhaahdo Macron, raji laga rubsaynayo oo la idaaneynaya. Fiiriya, soo ma jeedid? Marka bahashu meel xaggooda meelaan la taaban way leedahay, laakiin xagga iyaga meelaan la taaban ma jirto. Marka wax weeyaan waa arrintaa khatar waay, laakiin waxaan u sheegaynaa yacni xorriyaddu hadday xad yeelan weydo, waxa oo qowlku uu xad yeelan waayo, xorriyaddu xad yeelan weydo, waxaa imaanaysa mid oo bahalkii maxay ahayd gacanka hadal aan xad lahayna imaanayo, gacanka hadal aan xad lahayna imaanaya, isaguna xadkuu ka baxay oo qoladay u darnaato. Marka waa qoladay u darnaato. Marka annaga maxaa nooga eg Soomaalida? Horta waa ku mahadsan tihiin mudaharaadyo, waa maaratay waa arkayay, waa aaday ugu mahadsan yihiin, laakiin intaas keliya maaha. Haddii wax nooga jiraan muqaatacada waa inaan ka qayb galno waay. Wain khiftum caylatan fasawfa yugnikum Allahu min fadlihi buu yidhi Ilaah. Haddaad maaragtay nimankii mushrikiinta markii laga reebay oo la yidhi yaysan sanadkan kadib yaysan imaanin xajka, nin qaawanuna yowsan imaanin, mushrigna yowsan soo xajinin, markii la yidhi ayaa Ilaahay wuxuu yidhi wain khiftum caylatan fasawfa yugnikum, ilaa xoolaa laga heli jiray. Marka wuxuu yidhi haddaad ka baqdaan uu yidhi maarata faqri aad ka baqdaan, Ilaahay baa idin deeqay. Haddana waa sidii oo kale muslimiinta oo dhan iyo Soomaalida iyo kulli, waxaa idin taalla aayaddaas, wain khiftum caylatan fasawfa yuqnikum Allahu min fadlih, Ilaahay baa fadligiisa idinka deeqay, meel kale Alla idinka siinaay, laakiin muqaatacadaas waa inaad ka qayb gashaan. Waa mid kale haddii maaragtay waa ku talin lahaa oo waxa weeyaan in oo maaragtay yacni usbuuciyan laga dhigo oo aan la joojin ilaa waxaasu joogsanaya, yacni mudaaharaadyada in la soo celceliyo la wado ayaan maaragtay tale ku dhiibi lahaa. Mudaaharaadka soo celceliya, wadaadada iyo hadalkooda iyo kulli waa in maaragtay bahalkii la helo waayo. Midda kalena haddeed waxa weeyaan oo arrinta maantaba dhacday waxa weeyaan weligiinba daa walba waxaad wixii maaragtay la sameeyaba irhaabaa ku sheegi jirteen, laakiin waxa weeyaan taasuna waa in waxaan aad iyo aad, aad iyo aad u rajaynayaa bahalkii maxay ahayd Faransa meel kastoo ay joogto inay ciriiri dareento, mid dhaqaale inay dareento, mid maaragtay bahalkii maxay ahayd mid muqaadaca inay dareento oo go'doona waa inay go'doonto weeye, mid cabsiyana waa inay dareento waaye. Meel alle meelay joogaan, meel alle meelay joogaan inay adduunku ku ciriiriyano, adduunku inay ku ciriiriyamo, jilbaha in loo dhigo oo xagga dhaqaale iyo xagga midba, cudurkana Ilaahay ku salido, Alla idinku salido.
Ha, cudurkana Allah idiin badiyo, Allah idinku salido. Soo ma jeedid? Marka taasuna waxa weeyaan saddexdaa nooc waxa weeyaan Faransiis waa inay jilbaha cagaha, waa inay jilbaha dhigtaan waay biidni illahi tacaala. Waadillahum Allah, waadillahum Allah, waadillahum Allah. Mid kale oo taas waa intaasaan uga baxayaa. Muslimiinta o dhan aan kala xeernahay insha Allahu tacaala. Wixii raganimo ku jirto wey, wixii raganimo ku jirto wey, wixii raganimo ku jirto waaye. Xoogaa waxaad moodaa in masaaridaad moodaa inay xoogaa doqonnimo ku jirto oo maaragtay mowqicii la rabay inaysan gaarin iyo qolooyin kaleba. Laakiin waxa weeyaan kiiskaas macalish, Ilaahay iyagana dad khayrla waa ku jiraan, Allah ka soo saaro. Marka kiiska kale waxa weeyaan waa nooc kale oo bal maaragtay walaalaha ahlu sunnada ah inaan la wadaago. Bimacnaa waxa weeyaan ragga qaarkood waa la kala dhiiran yahay, waa la kala dhiiran yahay. Cilmiga laftiisuna waa saas. Hadda anigu hadda maaragtay caalimaan ahaa ma iraahdo, walow maaragtay bahalkii maxay ahayd aan uun maaragtay aan ku shuqul leeyahay oo cilmigaas intii uun aan waxgartay aan maaragtay un culmo fariisigu iyo wax ka dhegaysigooda iyo akrinteedu ay maaragtay bahalkii maxay ahayd ugu badan tahay. Laakiin waa laga yaabaa dadka markii aan arko waxaan dareemaa in laiga wada cilmi badan yahay. Waan dareemaa runtii in laiga wada cilmi badan yahay. Ilaahay khayra siiyo qof walba, Ilaahay waxbuu siiyaa, qof walbana inuu ka siiyaa waxa Ilaaha qadara. Iyadoo cilmigii la wada barta haddana la kala fahmad badan yahay, la kala faham badan yahay, la kala maaragtay dhiiran yahay, waxyaalo badanaa iska jirjira. Ilaahay hana wada barakeeyo kulligan. Marka waxaa jirta arrintan xoogaa ragga qaarkood aan ka maqmaqlahayay oo khaasatan nimankan suufiyada ah, yacni inaan macnaa masalada aan xoogaa aan ragga bal dadka aan yani si cilmiya ha loo niqaasho aan dhihi lahaa. Yacni ra'yigayga maaragtay ma ahan waxaan sheega mahan rabo, laakiin waxa weeyaan in bal intee wax la isu geysto la isla wada fiiriyo oo si go-aan fiican oo meel mar noqon kara looga gaaro. Bimacnaa ragga qaarkooda waxaan ka maqlahayay lalama tukan karo, lalama tukan karo, lalama tukan karo. Adi arrintaasaan xoogaa aan bal maaragtay aan rabi lahaa maaragtay qaab aan isula fahamno inay jirto. Oo aniga hadda shaki iigama jiro waxyaalaha ay sameeyaan waa shirkiyaad waaweyn, weliba mid rububiya rububiyay sameeyaan, mid uluuhiya warkeeda, bidacdu warkood ma leh, waxaasoo dhan haa. Laakiin maxaa marka aniga waxaan dareemayaa laba arrimoodan, dhowr arrimoodan dareemaya. Waa mide qofka yacni ta'siilka waxa la yidhaahdo, qofkan maxaa u asala waxa marka waa yani waxaan dareenkaygaan muujinayaahe maaragtay wax oo ragga inaan la wadaaga rabo, laakiin in laga niqaashaan rabi laha, in laga niqaashaan rabi laha. Marka dareenkaygaan aan muujinaya, qofku maxaa u asala? Dee qofkii inuu shahaadanayo ayaa u asala, waa tukanayaa, salaaddii wuu tukanaya, waxa weye zakadii waa bixinaya, waa xajinaya, wixii oo dhan. Marka ta'siilkaas marka waa arrin oo muhiima waay. Marka ta'siilkan ka qaadista marka in laga qaadaahi, waxaan dareemayaa meel kalaa wax iiga jiraan oo kale. Ta'siilkaas waa meel waay qofkan marka in laga tuuro intaas oo islaamkii oo dhan banaanka laga dhigo ayaa xoogaa culaysaa iga haysta aniga shaksiya ahaanteyda, culaysaa iga haysta. Qofkii oo laa ilaaha illa allahudii asalkii le, maaragtay nabigii weliba marar badan aad leedahay waa jecelnahay maaragtay nagula doodayaan nabigii, adiga annagay nagula doodayaan ay leeyihin adinkan nabigii aad necabtiin, oo nabigii jacaylkiisii muujinaya. Haba ku xadgudbaano, waa sax, way ku xadgudbaan, laakiin ta'siilkaasuna meel waay. Midda kale waxa weeyaan salaadan ayaa meel kale waxaa iiga jira anigoo qiran inay maaragtay yacni shirkiyaadkaas ay ku jiraan.
Oo dhowrkaas noocba ah ayaa haddana salaadana wax kale iiga jiraano. Xadiis waxaa jira saxiix oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu markii uu muslimka islaam qofka muslimka uu tacbiirinayay oo wuxuu dhahaa: "Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana." Soo ma aragtid? Marka fahuwa almuslimu aladi lahu albaa saas oo kale maaragtay, yani khaatimadu furuucay leedahay, laakiin waxaan haystaa "man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana", saas oo kale. Marka "man sallaa salaatana", markaas salaadii ninkaanu waa tukanaya, wana mana ka hadlaayo. Waxaan kaloo idinka ilaabay, yani mastuurulxaal ma ka hadlaayo aniga hadda, ma ka hadlaayo mastuurulxaal. Mastuurulxaalka yani sida sunnadu, ahlu sunnadu qabaan aan ku waafaqsanahay in oo maaragtay, yani mar haddii uusan adigu aadan qofkaan aqoonin, waa suufiya, waa suufi, inaanan maaragtay ku taalla xaabin oo aan la tukado haddaanan maaragtay isaga shaksi ka hayn. Laakiin nimaan garanayaanba ka hadlaaya, nidaan garanayaan ka hadlaya, nimaan garanayaan ka hadlaya. Marka ninkii anoo garanayo waxyaalahaas inuu ku jiro, soo ma jeedid? Maryaraha markaad salaadii muslimiintana tukanaya, salaadaas marka "man sallaa salaatana" ayuu marka ayaan ka bixin la'a. "Man sallaa salaatana" aan ka bixin la'a. Midda kale, salaadaada dee ma wax ma u dhibaaya mase uma dhibaayo? Dee isagana xadiid kaloo saxiixa jira oo "yusalluuna lakum", ha isagana waxa weeyaan fi saxiix wa "yusalluuna lakum aimatukum", saas oo kale, "yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim" buu oranaya. Iyadana marka waa meel kale. Bimacnaa waa maxay? Salaadan aan la tukaday aniga inay ii ansaxayso oo ii maaragtay sax ii tahay, asaga hadday ka xumaatay aniga ii sax tahay aan dareema. Marka inaysan wax u dhibaynin aniga inaan jamaacadiisii la tukado, inaysan wax ii dhibaynin xadiidkaanu iga daweynaya. Kanuna wuxuu iga daweynayaa ninkaanu maaragtay maadaama uu salaadii Nebi Maxamed iyo maaragtay bahalkii qibladiisii uu u jeedo inuu iigu tirsan yahay muslimiintii. Ka bixintu waa kiis kale, ka bixintu waa kiis kale, laakiin asalka labadan asal ayaa iga haysata aniga. Marka saas darteeda marka aniga inta sida aan ka soo maray, yani markii oo ahay meeshaas waxaan rabi lahaa marka nin kale oo aan aqaano oo sunni ah oo waxyaalahaas aan ku jirin aan helayo, waa kayaadna waa qabaa inaan ninkaa doorto oon ka doorto. Laakiin maadaama jamaaco kale aanan haysanin, jamaacadaanuna ay taagan tahay, jamaacadaanuna salaadii ay oogeen, ninkaan isagu xumaanta uu galay inaysan maaragtay aniga i qabsanaynin, salaadii aan la tukado ah xadiidkaanu iga daweynaya oo salaadaydii aniga ii sax tahay, jamaacadii weliba ay ii sax tahay, waxa asiga ku jiraan aysan aniga iisoo gudbaynin. Soo maaragtid? Kiiskaasaa marka waxa weeye waa ogolahay in lagu caddeeyo, lagu dhalaaliyo oo loo sheego inuu shirki ku jiro. Aniga laftiisa waa sameeyay. Masale kalaa jirta oo nimankaa dhibka haystaahi waxa uu uga yimid, waa wax aan aniga ragga qaarkood, culummadii qaarkood aan ka soo marnay. Waa waxyaalihii maxkamadda la igu saaraa waxaa ka mid ahaa masaajidkan Siigaale ayaan ku tukan jiray. Sheekh Ibraahim Suuley, Allah u naxariista, ayaa shiikha iyagiina ahaa. Bahalkii maxay ahayd masaajidkana markii oo khudbada markii aan tacliiqi jiray ardada oo maarata bahalkii dee culimmadeyduna waligii waa iska kay maarata waa iska kay jeclaayeen, anna waa jeclaayeen, oo marka waa fiqa igu qabeen. Marka waxa wey waa tacliiqi jir. Marka waxaa dhacday qiso yaab lahaa. Marka masaajidkii ka dhacday wadaad sheikh ah oo aan aqaanay asagana oo weliba aan saaxiib ahayn Oo macruuf aan haynin, aad u fiican ahaa, yani bahalkii maxaa cilmiga intaan ka lahaa aad u fiican ahaa, waa la yaqaan, macruuf waay. Sheekh Cabdullaahi Fola waan oran jiray. Shariif Cabdinuur, Sheekh Shariif Cabdinuur oo asna shiikha yagii ahaa ayuu sodogiis ahaa. Shiikhaasaa marka waxaa la weydiiyey marka waagii marka Sheekh Nuur Cali Colow iyo raggii maarata ay yani raggii salafiyiintaha saaxada ay soo galeen ay ahayd. Markaasaa sheikhaasa waxaa la weydiiyey, Ilaahay kayrkii ma la baryi karaa? Markaasuu wuxuu yidhi, haayo, waa majaaz ou dhah. Majaazku macnaha waxa weeyaan majaaz iyo xaqiiqo wax la yidhaahaa jirta. Waa dadka maaratay culummadu waa garanaya majaaz, dadka caadigahan sheegaya majaaz iyo xaqiiqa. Maaratay waa warku markii aan iraahdo ninkan waa nin geesi ah oo rag ah weeye, warkaas waa war oo war cad waaye oo xaqiiqo ah. Laakiin waxaan idhaahda markaan idhaahdo war waxaan arkay maaragtay asad baan maanta arkay oo sheeki silaahi, yacni libaax oo maaragtay bahalkii maxay ahayd seeftiisu banaanka taalaan arkay. Marka libaax waa la dhihi karaa, marka war libaax maadan araga, nimaad aragtay, waa khalaas, waa la dhihi karaa. Marka majaaska waa wax la dhihi karo qalad ama sax maaha la dhihi karaa, laakiin war oo warkiiyo weyneynaa, laakiin warkiiyo weyneynaya wuxuu caleel yani labadaas cilou leeyahay. Waa la inkiri karaa oo ka kacaa la dhihi karaa, nimna maada libax maadan araga, nimaad aragtay, oo naga dhaafaa la odhanaya, beenta naga dhaaf waa la dhihi karaa. Laakiin haddana ninkii nin waa ka weyney, asad aan ka dhigay bal rag khatar ah. Marka saasaa majaaska waxaasaa la yidhaahdaa. Marka oo waa warkii sidii loogu talagalay si ka bedelan aan u iri, laakiin weyneynu ku jirto oo tafkhiimin iyo maaratay weyneyn ay ku jirto. Markii la rabana maaratay xoogaa waa la dalfin karaa, daciif waa laga dhigi karaa markii la xumaynayo. Marka wuxuu yidhi waa haayo, waa majaaz ou dhahay, haayo waa majaaz. Warkaasaa marka aniga xoogaa ma baraari waa igu jiray oo maaratay Sheekh Nuur Cali Culuw iyo culimmadoo dhan maaratay Ilaahay xamdiis waa ka qaadan jiray. Sheekh Nuur Cali Culuw baa arrintaa nagu baraarujiyey. Kadibna haddeed waxa weeyaan waa kororsano, alxamdulilah. Markaasaa waxaa dhacday marka kiiskiiyaan tacliiqii ku daray, marka kiiskiiyaan tacliiqii ku daray, tacliiqi seen ugu daray, waxaan ka hadlayay, waxaan idhi diintii baan dhahay waxa weeyaan madaxna way lahayd, majano waa lahayd, gadoob kale iyo maaratay jirkii kalena waa lahaydaan. Marka waxaan idhi madaxii wadaaddaa goostay, caqiidada waa, lugihiina dowladdaa goosatay. Yacni madaxii waa caqiidadan ka waday, lugihiina waxa wey xukunkan ka waday. Marka waxaan idhi haddii madaxiina la goostay, lugihiina la goostay, ma jirkii kale, godoobkii kale iyo miyaa la wadan karaa baan dhaha. Saasaa warka u dhig. Warkii markaan saas u bayaaniyey oo isaguna maaragtay bahalkii maxay ahayd majaazaadkaasu ku jiraan, aan waxaan idhi ninbaa waxaa la weydiiyey marka culummadii madaxii goosataydiiya maxaan ku dhisay, ninbaa waxaa la weydiiyey Ilaahay khayrkii ma la baryi karaa? Markaasuu yidhi haawo, waa majaaz. Meeshaasaan marka xoogaa marka aan xoogaa yaala tarax togay oo markaasaan waxaan idhi maaragtay lacnatullahi calaa man ajaaza dalika baan ahay. Wadaadadii xoogaa marka waa yaraha oo araga marka microfiga qaatay. Marka waxyaalihii laygu maxkamadeeyey ku jirtay, waxyaalihii laygu maxkamadeeyey oo ayagii laftoodii maaragtay raggii meesha jooga markii markhaati la iigu keenay ayay ku jirtay. Marka kiiskaas marka yani fiiri, yani waxaan rabaa meesha cillada ku jirta inaan idin dareensiiyo. Kiiskii laftiisii, asagii laftiisii, yani intaan oo aan maxkamaddii waayey inaan gadaal dambay ahayde, ayaa waxaa dhacday Sheekh Ibraahim Suuley naftiisii oo shiikhayagii ah 12 sano aan arday u ahaa aan isku qabsanna. Haddana wuu khudbana ka sameeyey oo maaratay naqdiya. Markaasuu wuxuu maaratay aayadahan maaratay wanaada asxaabu ljannati asxaab annaari Wanaadaa asxaabu lnaari asxaaba aljannati an afiidu calayhim, aayadaha soo daliishaday, yacni in dad loo naadin karo uu halkaasuu ku baneeyey. Macnaha waxaad garanaysaa labadaano wuxuu isi saaray inay maaragtay aysan waxba dhibaynin oo majaazkii wadaadkii kala sheegay difaacaya, saasuu difaacaya. Marka bimacnaa marka maxaan u jeedaa, yacni dad badan oo culummadii ah oo culummadeydii ah oo culummadii maaragtay bahalka aan wax ka baranay ah oo ayaa wixii ku jire oo ay ku jiraan, soo ma jeedi? Marka bimacnaa waa maxay? Meel jahli waa kaga jiraa, meelna shubha kaga jirta, meelna jahliyaa kaga jira, meelna shubha kaga jirta. Warka marka aan rabaa waxa waaye kiiska inaan yani isla meel dhigna ay ku fiican tahay. Yani waxaan dareenkaygaan muujinayaa oo maaragtay bal kiiskaas inay fiican tahay inaan isla aragno dadkii. Marka waxaan dareemayaa meelna jahliya uga jira, meelna shubahaada uga jira iyo ta'wiilaad iyo waxaas oo uu ka mid yahay waa majaaz. Soo ma ujeedi? Waa majaaskaasaa mushkilad weyn ay maaragtay ay ka qabaan. Soo ma ujeed? Oo culimo waaweyn oo saas ay uga doodeyso. Raggan labadan sheekhoon sheegaya labaduba waa laba nimo waaweyn oo culumaa, waa laba waaweyn oo culumaa waa. Keligoodna maahane, waa ku badan tahay oo wadaadadan yacni noocaas waa ku badan yahay, noocaas waa ku badan yahay. Ilaa haddana way ku hadlaan. Kuwa waxaan sheegayaa caalamka ahi oo dee maaragtay bahalkii ama maaragtay masaaridaba ha u badnaadeene oo annaga maaragtay sida badanaaba cilmigu nooga imaan jiray haba u badnaadeene, mushkiladaas waa qabaan, mushkiladaas waa qabaan. Yacni ama suufi ahaado ama ashcari ha ahaado, cilalkaas marka wadaadada waa ku jira. Waa cilal marka waxa weeyaan xaggii wadaadadii iyo culummadii ka imaanaya. Ninkan marka waxa weeyaan keligii kuma aha, dad oo culummo ah oo waaweyna wixii qaba. Waxaan u malaynaya inkastoo kitaabkiisa aanan helinin, kitaabka ninka la yiraahdo oo waxyaalahaas inay ka buuxaanaan u malaynaya, kitaabka Subki, ha Subki kitaabkiisa uu ku maaragtay uu ku radinayo Ibnu Taymiya, inay waxaasu ka buuxaan waa u malaynaya aada maaragtay yani oo maaragtay dee meeshaana maktaba iima taale. Marka adigu calaa kulli xaal jawigaasa marka igu jira, dee waa la dhihi karaa maaragtay dee shahaadateynkiibayba buriyeen waa la dhihi karaa, oo ilaa nabigu sala allahu alay wasalam shahaadateynka uu ka bilowda maaragtay. Marka inkastoo shahaadateynka waa qirayaan, laakiin tafsiirka ay saarayaan iyo waxaan meeshay ka gelinayaan waxa weeyaan waa shubuhaad waay, shubuhaad waay. Marka waxaan isleeyahay shubahada iyo jahliga labaduba waxa oo laysugu cudurdaarku ka yimaadana aniga waa u badan tahay maaragtay, shucuurkaygu waa u badan yahay, shucuurkaygu saas waa u badan yahay. Inkastoo la dhihi karo maaragtay dee maaragtay nimankan xujaa ku quntay, oo weliba waxaan qiranahay xujada fahamkeeda iyo qiyaamkeedu inay kala laba yihiin, waa qirana. Oo qofku inuu shubhada inuu fahmo, xujada inuu fahmo shardi iima aha. Ee xujadii mar hadduu la sheegay waa qaa'im waay. Laakiin meesha aan xoogaa ka ciladaysanaha waxay tahay, waa anigaa dareemaya, waxaan ka ciladaysanahay intaanoo meeloodan ka ciladaysanahay. Ninkii wax weeyaan qowlkii laa ilaaha ila allah waa laga helay, qur-aankiiyuu baranaya, salaadiiyuu tukanaya, qibladiiyuu qaabilaya, ummaddiiyu dadka wax badana maaragtay ina soo bareen. Marka yacni ka saaridda marka oo sahlan oo maogtahay laleeyahay wax weeyaan yacni wasfigaasna in la siiyo lalamana tukan karo ay tahay, ayaa meeshaasaa marka wax iga haystaan aniga. Marka waxaan rabi lahaa bal kiiskaas maaragtay yacni bal sidii loo taxliilin lahaa ama maaragtay bahalkii muxuu ahaa loo qiimayn lahaa ama loo fariisin lahaa ama bahalkii loo yacni looga wada maaragtay looga wada dhergi lahaa. Arkita kiiskaasaan rabi lahaa bal walaalayaalow inaan dib isula eegno. Allah idin barakeeyo. Ma diidaayo dow, waa la kala cilmi badan yahay waana la kala dhiiran yahay, waa la kala cilmi badan yahay waana la kala dhiiran yahay. Waxaa kaleetoo jirta qofkana maaragtay yacni usoo degdegidda mas'alada qadcigeeda Now waa waxa weeyaan waa yaraha lagu kala waa lagu kala maaragtay waa lagu kala faham badan yahay. Marka maadaama marka anigii waxay ay haystaan dad hadda aan jeclahana warkii ay dhahayaan, aan waxaan rabi lahaa udhima yahow, bal meeshaas xoogaa waxaad moodaa in culays uu ka jiro, in culays ka jiro dadkiiyo maaragtay dee maaragtay muxuu aha haddaba waa kaasoo maaragtay waa waxa weeye waa kaasoo hadda isaga saf aan nahay. Dabci xoogaa kalena waa leeyahay aniga, Ilaahay khayr idin siiya, dabci kalean leeyahay jira oo dadkood dee waa lagu kala dhow yahay oo gaalkii iyo qof qaldan oo muslima kuma sina, kuma sina ahlu bidici iyo kulli waxaas oo dhan. Marmar hadduu maaragtay yani nabigiina qiran yahay, Ilaahay qiran yahay, nabigii qiran yahay, qibladii qaabilayo, gaaladii maaragtay de waa lama sini karo. Halkaasaa cilla iiga jirtaa, halkaasa ila iiga jirtaa. Markaas xataa dadka waxa uu inta waxa ugu xunaa la yidhaahdaa, aniguna saas waa qabaaye, qoladan maaragtay shiicada ah wax muslim sheegtay nimankaasa ugu xun. Haddana markii ayaga iyo gaala is hayaan, ayagaan xigsanaya, ayagaan u hiilinaya, ayagaan u hiilinaya. Marka dee dadka ugu xunna waayo runtii aad iyo aad ugu xun oo aniguna runtii agtayda maaragtay yacni ay maaragtay agtayda wax oo dhowr gooraa la damcay xataa nimankaas oo markaa in qola damacday, waa siyaasadda waa iska cajiiba, qola damacday inay ugu xiraan oo markaasaan nin Abubakar iyo Cumar lacnadaaya aniga nasri ka dooni maaya idhaa, nasriya igala rabay. Markaasaan Cumar iyo maaragtay yani masdarkii ayagona waa kula doodayba maray maaragtay igu dhihi jireen kaale aan midowna qolo ayaa kamida. Marka waxaan ku midownahaan idhi diintii wax idinka baxsaday male, diin aan meelay ka timid aanan oqoon aada wadataana, laakiin dadka meeshii diintu ka timid iyo dadkay soo martay iyo kulli wixii oo dhan oo iyo diintii lafteedii iyo qur-aankii iyo maaragtay wixii oo dhan maaragtay aad burburiseenay iyo dadku soo maray, dadkiina soo gaarsiiy diin meelay ka timid aan la aqoon miyaan annaga gelinaysaana? Kuwa iyaga hay ahaayeen xataa weliba aayatulaayaala soo ma jeed. Markaas ayagoo hanoo heerkaas ka jooga, laakiin haddana waa kaaga sukumarayaan, hiilay kugu yeelanayaan markay gaala is hayaan, hiilay kugu yeelanayan, hiilay kugu yeelan. Waa cindii, waa cindii, waa laygu khilaafi karaa, soo ma jeedi. Marka waxyaalahaas nimankan marka waa sidii oo kale oo weliba hadda kuwaanu de saxaabadii iyo kuwa iskaga xaggaas waa ku dhaamaan, iyakaas shiicada waa ku dhaamaan, saxaabada waa ku dhaamaan oo hadda niman saxaabadii ogol waay, niman saxaabadii ogol waayo maaragtay maalkii muxuu ahaa khulafaa raashidiintii wada ictiraafsan waay oo nimankii wax badan ha Ahlusunna ayagaaba isku khasisaaya marar badan Ahlusunna Waljamaaca, soo ma jeeda, iyagaa isku khasisaaya. Laakiin afcaashan oo dhan waa ku ogahay, laakiin anaa waxaan marka joogaan nimankii in la saxo oo maaragtay saxidana lagu adkaado waa qabaa, laakiin saaxada iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd islaamkii ka saaridiisa iyo lalama tukan karadaas maaragtay waxyaalahaas ay iiga jira anigoo maaragtay nusuustaasna cuskanaya ha aysan maaragtay sideedana yani qof muslima diinta laga saaraana aysan sahlanayn, aysan ii sahlanayn, ilaa axaadiisa iyada lafteeda ku taagay, axaadiisa iyada laftooda ku taagay. Marka adigu calaa kulli xaal yani yaan wax la takfiirinna malihi, laakiin ninkii ay maaragtay yani ay ku qunto sidii maaragtay islaamku yaqaanayna taasna waa qaba oo shuruuddii iyo mawaanicdii iyo halkaas in loo eego waa qaba. Marka kiiskaasaan marka waxaan rabi lahaa in maaragtay bal aan isla fiirino cumuumiyaadkaas iyo maaragtay yani khaasatan oo waxa weeyaan salaada oo ugu daran nin qibladii qaabilaya ilaa nasaa ku taagan qaabilaya oo maaragtay aadaamanaya oo maaragtay salaadii oogaya oo yacni salaada dhexdeedii salaadiisiina aan dareemaya inaysan maaragtay aniga waxba ii dhibayn, anigay wax ii taraysaa, isaga aniga isaga xumaani iiga imaan mayso, xumaantiisi aniga soo gaari mayso, laakiin aniga jamaacadii wax ii tahay, anaga jamaacadii wax ii tahay maaragtay. Marka adiga calaa kulli xaal macnaha halkaasaa marka aniga waxa intaasa igu jirta, laakiin yacni ma ihi malihi taydaa 100% saxa malihi, laakiin bal aan isla fiirin aan ka wadaa taydaa wax saxa malihi 100%, laakiin bal aan isla fiirin aan ka wadaa. Dad aan jeclahay baa warka maaragtay ka maqmaqlay, dad aan jeclahan ka maqmaqlay Marka kiiskaas marka waxaan rabi lahaa in maaragtay yacni hadee nimankan ayaga laftooda aan radinayno murjiye irjaagu ku jirana, irjaaha ayaga laftooda maarata oo irjaaha ayaga laftooda ayuu maaragtay bahalkii muxuu ahaa ayuu caawinaya, ayaguu caawinaya, irjaaha lafteeda ayaguu caawinaya. Mushkiladda ka jirta halkaas waay, oo ayaga laftooda maaragtay kuwaas oo bahalkii maxay ahayd maaragtay aan xataa laga dhihi karin oo nimankan waxay samaynayaan waa shirki aan laga sii dhandhigan laga dhihi karinin, soo ma jeedin? Oo iimaanku waa qalbiga in halkaas inuu joogto. War waa fitnadaasna waxa weeyaan iyadana waa cilo kale. Marka waa laga yaabaa maaragtay in la yidhaahdo dad isagu wadaadku asagaa maaragtay wax ka khaldan yihiin, waa la dhihi karaa, khayr Allah idin siiyo. Laakiin waxaan bal rabay kiiskaas inaan isla eegno, kiisaa inaan isla eegnaan rabay. Wallahu subxaanahu watacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.